Mashaariicda horta runtii waxaan ognahay mashaariicda in qaybana la istaajiyey oo maamulka Puntland uu istaajiyey oo diiday oo hor istaagay, qaybana inay socdaan oo uu ogolaaday oo ay ka shaqeeyaan dhulka qaybihiisa.
Oo dhulkaas waa rabaa inaad sheegtid.
Puntland waa run.
Bari, Nugaal.
Magaalada tusaale ahaan Garowe oo kale, waxyaaba badan baa laga fuliyey, jidad badan baa laga dhisay, buundooyin baa laga dhisay. Gobolka Bari laftiisa mashaariic badan baa ka socota. Mashruucyadii laga hadlay oo shirka lagaga hadlay oo damal caafimaad iyo barwaaqo iyo mashaariic kaloo badan oo federaalka soo maray oo processka federaalka soo maray, si toosa u soo maray, ayaa ka socda Puntland.
Oo Bari iyo gobolka Nugaal iyo
Oo Bari iyo Nugaal iyo Karkaar iyo meelo badan oo kala duwan ka socda. Waxaan kaloo ognahay kabkii miisaaniyadda xukuumadda Puntland way qaadataa, oo isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay mashaariicda processka federaalka heer federaal soo martay. Runtii horta waxaa isweydiin mudan waxyaabaha sababta qeybna mashaariicda loo joojiyey, qeybna loo ogolaaday oo ay u shaqeynayso. Waddada Xarfo iyo Gaalkacyo isku xirta waa mashruuc muddo dheer soo socday.
Lacagtiisu weliba dowladda federaalka inay taalo bay shaacisay oo dhowr iyo 20 milyan oo madaxweynuhu hortaagan yahay.
Lacagtiisu way taallaa. Waa loo tartamay. Laakiinse reality-ga dhabtaha wuxuu yahay in mashruucaas weli aan uusan soo bixin, inaan cid dhaqaalihiisii xaday iyo cid qaybsatay midna jirin, inuu isagu hor taagan yahay. Weliba waxaan ognahay madaxweynaha Puntland inuu xiriir toosa uu la sameeyey oo qoraallo u diray bangigii dhaqaalaha bixinayey, uu ku dalbanayo in barnaamijkaas la joojiyo.
Dabcan waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dimuqraadiyadda. Shirkii wadatashiga ugu horeyn ee maalmihii dhaweyta aada uga qeyb gasheen magaalada Muqdisho iyo sida uu dabcan ku dhacay iyo fariinta uu xambaarsanaa ama dirayay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Shirka wadatashiga haddee waa la ogaa, uu qabsoomay 16-kii ilaa 19-kii bisha tan June 2025. Dad Soomaaliyeed oo kala duwan baa ka soo qayb galay, ka kala socday maamulada wadanka iyo ururada bulshada iyo runtii ka kala socday. Haddee shirkaasi kolle wuu dhacay, communique ka soo baxayna dadku wuu arkay. Aragtida annagu aan ka qabnaa waxay ahayd Soomaalidu inay isu timaado oo shirto oo aayaheeda ka tashato inay mar walba arrin muhiima tahay. Waxaanan is leeyahay wixii ka soo baxay, inkastoo aysan final ahayn oo sidii madaxweynuhu sheegayba shirarku ay sii socon doonaan, laakiin wuxuu ahaa shir runtii dadkuna u baahnaa, qabsoomay, wax fiicanna ka soo baxeen.
La taliya, laakiin dadka inta badan waxay ka aaminsanaayeen, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, in uu ahaa shir ay ku sheekeysanayeen madaxweynaha iyo dabcan siday hadalka u dhigayeen in ku afkaar ah. Marka ma la oran karaa waxaa ka habbooneyd in madaxweynaha xaqiiqda uu wajaho oo mucaaradka ay sida dhabta isku hayaan uu la shiro?
Madaxweynuhu horta runtii shirweynaha wadatashiga qaran cid walba oo Soomaaliya oo siyaasadda danaynaysa wuu ku casuumay, mucaaradka laftigooda wuu ku casuumay oo wuu u yeeray. Waxyaabo aan is leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan xubnahay mucaaradka ahaa oo maaragtay awal horey shirarka ugu yeeshay Muqdisho laga yaabo inay xoogaa ka biyo diideen, baan filayaa inay ka hakisay inay shirka ka soo qayb galaan. Way ku casunaayeen. Dad Soomaaliyeed baa yimid oo kala duwan oo kala afkaar ah, laakiin ay isu keentay concernka ama walwalka ay ka qabaan siyaasadda dalka in wax dhaawaca ay soo gaaraan. Dadkaasi sidaynu ognahay waxay ka kala yimaadeen maamulada waddanka, dad dowladda federaalka ah xubno ka ma ahayn, dad la shaqeeyana maysan ahayn.
Ururo siyaasadeed ama xisbiyo siyaasadeed sida Puntland oo kale ka yimid, oo axsaab la ogyahay oo Puntland codadka haddii la isu geeyo dadka dadweynaha helay boqolkiiba waxaan malaynaya waxaan 70 ka yarayn markii la isu geeyo oo la isku dardaro dhulkii doorashooyinka ay ka dhaceen. Ururo siyaasadeedyadii cusbaa oo dee ururo mucaarada ah, inkastoo Soomaalidu dee ay iska jeceshahay inay mar walba ciddii markaa joogto ku eedeysa inay samaysatay waxaan ama wax lamid oo kale, dad mas-uuliyiina oo la yaqaan oo mas-uuliyaad badan oo kala duwan waddanka Soomaaliya ka soo qabtay. Marka runtii lama oran karo dad dowladda ku afkaara. Waxaa kaloo xusid mudan inay kulligood iyaguna caddeeyeen, annaguna aan goobjoog ka ahayn, cid hadda bareshar garaysay ama manipulate garaysay ama isku dayday inay jahayso inaysan jirin, laakiin halkaa wadatashi la isugu yimid, wadatashigiina qodobadii ka soo baxay aan filayo inaysan ahayn qodobo u daran cidna sida dhabtu ay tahay. Waxaanan filayaa inay ka dhalatay inay kalsooni gasho xataa xubnihii mucaaradka ahaa oo madaxdii hore oo waddanku ay u badnaayeen, heerkay doonaanba ha ahaadeene, in ay markaan yacni shirar toos ah iyaga iyo madaxda qaranku ay yeeshaan, taasoo aan isleeyahay waxay ka dhalatay niyad wanaaggii ka soo baxay shirkii hadda la isugu yimid.
Waxaa jiray kulamo ka dambeeyey shirku markuu dhammaaday oo la taliya xisbiyadii siyaasadda ee ka yimid Puntland ay la yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan mas-uuliyiinta Puntland ee dowladda federaalka halkan jooga oo adigu aada hormuud u tahay ayaa shirarkaasi garwadeen ka ahaa ama hor socday. Marka dadka qaar idinka aragti duwan, sida hadda mas-uuliyiinta Puntland oo kale, dadka qaar meelaha waxay ku qorayeen in shirarkaasi ay yihiin kuwa lagu majaxaabinayo danaha reer Puntland oo madaxweynuhu uu wado kacdoon uu maaragtay dadkaas oo markii horena xiriir uusan kala dhicin hadda maamulka meesha ka jira. Marka kulamadaasi maxay ahaayeen?
Wallaahi kulamadaas kulamo fiican bay ahaayeen. Arrimaha Soomaaliya lagaga hadlay, arrimaha Puntland iyo federaal ka dhexeeya lagaga hadlay, doorka dadka reer Puntland oo intellectualska ama ha ahaadeen kuwa dowladda xukuumadda hadda jirta ku jira ka jirta Puntland yani ka mida, ama ha ahaadeen axsaabta mucaaradka ah ee dowrka ay ku leeyihiin ay ka qaadan karaan ayaa lagaga wada hadlay. Waxaa hubaala in yani dowr muhiima ay ka qaateen dadkii Puntland ka yimid oo axsaabta mucaaradka ahaa shirkii hadda la isugu yimid wada tashiga, in uu ahaa door yani isla xisaabtan leh, maxaan ku irahdaa, Soomaalinimo leh, wadaniyadi ka muuqato, rabitaan yani ummadda Soomaaliyeed ama Puntland ha ahaato ama qeybaha kale oo dadka Soomaaliyeed ha ahaadeen midnimadooda ay rabaan. Waxaasoo dhan bay ahayd. Wixii looga wada hadlayana waxay ahayd runtii in doorkaas siyaasadeed oo dadka reer Puntland ay qaadanayaan uu horseedi karo isu soo dhowaansho dadka Soomaaliyeed, oo aada moodid in ayaamahan ay socotay kala irdhayn iyo in la kala fogeeyo dadka, oo siyaasadaha maamulada qaarkood aysan ahayn siyaasado runtii isu soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin xubnahaas ahaa yani guddoomiyeyaashii iyo madaxdii xisbiyada mucaaradka ah waxay arkeen oo indhahooda ku arkeen waxa lagu wacyigelinayay dad badan oo shacbiga reer Puntland inaysan Xamar oolin. Waa la wada hadlay kulankii lala yeeshay.
Maxaa Ka mid a adaa ku watee wax dadka reer Puntland lagu wacyigeliyo oo Xamar ka jira?
Wallaahi haddee horta waa waadax oo hadda wax qarsoon ma aha. Haddaan hadda tusaale yar soo qaato, dhowaan waxaan arkaynay kacdoonno iyo ka jiray gobolka Mudug tusaale ahaan, oo dadku ay ka kacsanaayeen xoogaa dhibaatooyinka khaaska ah oo gobolka u gaarka ah oo haysta, infrastructureka uu ugu horeeyo, dhaliil ay u jeedinayeen maamulka halkaa ka jira. Dadkaas dhalinyarada ah oo mudaharaadayey waxaa runtii lagu leybal gareeyey oo lagu suntay oo laysku dayey bulshada laftigeeda in lagu marin habaabiyo oo aragti khaldan lagaga bixiyo. Dadkan Xamar baa laga soo abaabulay, dowladda federaalkaabaa soo abaabushay, Xubno Xamar jooga oo Puntland ka soo jeeda ku lug loo ka shaqeynaya oo dhammaantood wax aan jirin ahaa. Waxaa muuqanaysay dhalinyaradii mudaharaadaysay bareesharka iyo culayska saaran awgiis inay mar walba iska bariyeelayeen inay wax xiriira Soomaali la leeyihiin, in ay dhalinyarada qaarkood si loo dhageysto yacni ay ku khasbanaadeen inay yidhaahdaan Soomaalida kale lugnuguma leh, Soomaali dooni mayno, ma jeclin, ma rabno, denounce garayn yani Soomaaliya inteeda kale, inay cadaawad Soomaaliyeed yani muujiyaan. Dhalinyarada waxaan ognahay run ahaantii pressure saaran bay ahayd, choicekooda maysan ahayn. Waa dareemi karnaa. Waxaa kale oo jirta oo dhaba inaysan jirin yani cid haba yaraata ee Xamar xiriir kala leh wixii gobolka Mudug ka taagnaa oo dadka shacbiga ah oo reer Puntland oo ka soo jeeda gobolka Mudug ay ka sheeganayeen, laakiin ay socotay yani abaabul la rabo in lagu jiheeyo dadka shacabka oo la yidhaahdo dadkani waa dad maaragtay Xamar laga adeegsanayo oo beenho aan waxba ka jirin. Waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed la kala fogeeyo oo cadaawad la kala geliyo. Dadku siyaasad waa isku hayn karaa. Xukuumadda ka jirta Puntland iyo xukuumadda federaalku siyaasad ahaan waa iskhilaafsanaan karaan. Siyaasadda horaa la isugu khilaafi jiray, waa laga heshiin jiray, laakiin runtii waxaa aan qurux badnayn oo aada iyo aad aniga shakhsiyan ceeb ila ah in shacbiga Soomaaliyeed la iska horkeeno oo kuwa Puntland ku dhaqan iyo kuwa dalka intiisa kale ku dhaqan la yidhaahdo cadaawad baa dhex taal, lagu kala fogeeyo yani waxyaabo siyaasadda oo beri laga heshiin karo. Marka wacyigelinta aan ka hadlay oo dadka ay ku wacyigelinaysa xukuumadda meesha ka jirta taas weeye run ahaantii. Laakiin axsaabtii halka yimid ee waxaa u caddaatay wax badan oo Puntland laga sheegi jiray inaan waxba ka jirin. Waxay muujiyeen inay door shariifa ka qaadan karaan Soomaalida iyo wada hadalsiinteeda iyo isu soo dhoweynteeda. Waxayna runtii ugu dambeyntii ka wada hadleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba iyaga laftigoodu door inay qaataan inay dadka isu soo dhoweeyaan hadday wax ka geli karaan. Kelmaddii ugu dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faray axsaabta siyaasadoo yimid waxay ahayd: haddaad idinku qeyb ka noqon kartaan oo access u leedihiin inaad xukunka meesha ka jira iyo xukuumadda federaalka isu soo dhoweysaan oo ka dhex shaqaysaan, waa soo dhoweynayaa, diyaar baanu ahay, idinkaan idin ku ergeynayaa arrinta halkaa ka jirtee si hufan. Maantaynu is hor fadhinay, waxaan idiin caddaynayaa inaan anigu mar walba diyaar u ahay wadahadal maamulka halkaa ka jira iyo madaxweynaheedaba aan la gallo. Haddii aad qaadan kartaan door isu soo dhaweynayo inaad isu soo kaaya dhaweysaan, waa idiin diray, waana ku mahadsantihiin, warkiinana waa sugaya. Markaas waxay caddaynaysaa halka inaysan caqabadda dhabtahay ka jirin ay Puntland ka jirto.
Marka doorkaas xisbiyadii siyaasadda ee madaxweynaha la shiray iyo madaxdii, ma isleedahay la taliya way qaadan karaanoo oo maadaama madaxweynihii uu war ka sugayo inay u tagaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la isku soo dhaweeyey labada dhinac?
Wallaahi horta waxaan odhan karaa shirkii madaxweynaha ay la yeesheen xisbiyada siyaasadda Puntland, annaguna aan goobjoogga ahayn, waxaa ka muuqatay niyad sami. Wax kasta oo la isweydiiyeyna jawaab ku filan oo waafiya baa la iska siiyey. Madaxweynaha Puntland runtii intaan ka naqaano ugama aanaan baran cidi inay door ka qaadato isagii cid kale inay dhexdhexaadiso. Ma hubo in ay axsaabta mucaaradka ah oo haddeer laftigeeda inay Xamar tageen aan isleeyahay madaxweynaha Puntland wuxuu u arkaa inay tahay dembi ay galeen, leanna madaxweynaha Puntland waxaan ku ogaa Xamar inuu isagu taga maahane inuusan cid kale oo tagta u ogolayn. Marka dee madaxdii axsaabta timid waxaan isleeyahay bal horta marka ugu horeysa inay iyagu nabad galaan oo ay tagaan oo meeshii nabad ku tagaan baan horta u rajaynayaa oo aan iyaga dhibaato loo geysan.
In ay ka shaqayn doonaan isu soo dhoweynta madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka waa arrin runtii fiican. Cid kasta oo runtii ka qayb qaadan kartana way ku fiican tahay inay ka qayb qaadato. Laakiin aqoonta aan u leeyahay madaxweynaha Puntland, runtii u malaynmayo dabeecaddiisu inay u saamaxayso nimankii amar la-aan Xamar ku tegey inay haddana mar kale u kala dabqaadaan isaga iyo madaxweynaha federaalka.
Amarka ay ka sugayeen laakiin maxay tahay, maadaama ay yihiin xisbiyadii siyaasad ahaan isaga kasoo horjeeday, meesha ay yimaadeenna caasimadda Soomaaliya ay tahay, marka maxay ka sugi kareen?
Madaxweynaha Puntland horta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ama dad badan inaysan ogeyn, laakiin hadda Puntland wuxuu ku maamulaa absolute power wax la yidhahdo. Amarkiisa oo qura baa ka shaqeeya Puntland. Cid kale oo haba yaraata ee u madax bannaan inay shaqo kale oo dowladnimo iyo wadahadal Soomaaliyeed iyo midna aado ma jirto. Leanna waxaan ognahay dowladda federaalka iyo Puntland ama maamulada kaleba xataa xiriir badan oo lagama maarmaan ah baa ka dhexeeyey oo ministerial level ah. Tusaale ahaan, wasaarad kasta oo Puntland ah waxaa shaqo rasmi ah ka dhexaysay ee wasaaradda u dhiganta oo heer federaal ah. Waxaasi waxay ahaayeen noloshii ummadda iyo dalka moogtahay. Tusaale ahaan, mashaariicda horumarinta oo kale, haddii Alla kuu roon yahay, xagga amniga oo kale, waxbarashadoo kale, caafimaadka oo kale, adeega bulshada dhinacu doonaba ha ahaado, wada shaqayn baa jirtay. Wada shaqayntaasna Puntland Deni ka hor waxaa lagu yaqaanay wasaaradahaasi inay u madax bannaan yihiin, inay wasaaradaha heer federaal oo iyaga dhigooda ah ay la shaqeeyaan, wada shaqeeyaan, wax isdhaafsadaan, mashaariicda ka wada shaqeeyaan. Sidii hadda Siciid Deni u yimid, weliba doorkan labaad hadda uu soo noqday, waxaasoo dhan waa la joojiyey. Wasiir ama agaasime ama qof kale oo officiala oo dowladda Puntland ka tirsan oo Xamar imaan karaa ma jiro. Baan baa saaran, wax wada shaqayn ahna haba yaraatee ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa, dadka reer Puntlandna sidoodaba dadka jooga oo u dhashay gobollada Puntland oo annagu aan ka mid ka nahay, tusaale ahaan, waxay qoran yihiin dembiilayaal inay yihiin, inay Puntland yani ay dhabarjab ku yihiin oo kale. Waana yani muwaadiniin Soomaaliyeed oo qeyb ka ah dowladdii Soomaaliya oo xaq u leh, oo maadaama Puntland ay qeyb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka wadaa dadka reer Puntland, ama axsaab mucaarad ha ahaadeen, ama xildhibaanna ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama officials kale oo dowladeed ha ahaadeen, qof kasta oo Xamar jooga maanta oo heer federaal ah, Siciid wuxuu ugu qoran yahay dembiile inuu yahay. Sidaa darteed axsaabtu awal waxaan isleeyahay markii hore dembi la-aan bay ahaayeen, maadaama ay ogolaayeen inay ku xanibnaadaan oo aysan meel u dhaqaaqi karin Puntland gudaheeda. Laakiin maadaama ay maanta dibadda usoo baxeen oo weliba ay Muqdisho yimaadeen, hadda waxay la tahay dadkii dambiilayaasha ugu qoraa inay kamid noqonayaan. Laakiinse waxaan rajaynaynaa inay si kastaba ha ahaatee fariintii madaxweynaha federaalka ay xambaari doonaan, ayna isku dayi doonaan inay u kala dabqaadaan haddii Alla yidhaahdo.
Labada dhinac. Mashaariicda ka socota Puntland baad soo hadal qaada, la taliya. Dowladda federaalku dabcan in wax wada shaqeynoo toosa wasaaradaha hadda aysan la lahayn. Kacdoonka hadda ka jira gobolka Mudug ee dhalinyarada iyo waxgaradka gobolkaas kasoo jeeda ay sameynayaan ee ku saabsan eeraboorkii, wadooyinkii magaalada qaarkood, wadadii isku xireysay Gaalkacyo iyo Buuryoqab ama Xarfo, waxyaabahaas oo dhan in aysan maaragtay aysan jirin. Madaxweynaha Puntland mar uu laftigiisa ayaan dhowta hadlay wuxuu sheegay in mashaariicda Soomaaliya Muqdisho iyo Nairobi lagu kala qeybsado. Marka bal arintaas haddaad dib ugu laabatid.
Madaxweynaha Puntland, ha, waa run. Hadalkaas maalin dhaweyta yani waa dhegeystay. Mashaariicda horta runtii waxaan ognahay mashaariicda in qaybana la istaajiyey oo maamulka Puntland uu istaajiyey oo diiday oo hor istaagay, qaybana inay socdaan oo uu ogolaaday oo ay ka shaqeeyaan dhulka qaybihiisa.
Oo dhulkaas waa rabaa inaad sheegtid.
Puntland, waa run.
Bari, Nugaal.
Magaalada tusaale ahaan Garowe oo kale, waxyaaba badan baa laga fuliyey, jidad badan baa laga dhisay, buundooyin baa laga dhisay. Gobolka Bari laftiisa mashaariic badan baa ka socota. Mashruucyadii laga hadlay oo shirka lagaga hadlay oo damal caafimaad iyo barwaaqo iyo mashaariic kaloo badan oo federaalka soo maray oo processka federaalka soo maray, si toosa u soo maray, ayaa ka socda Puntland.
Oo Bari iyo gobolka Nugaal iyo
Oo Bari iyo Nugaal iyo Karkaar iyo meelo badan oo kala duwan ka socda. Waxaan kaloo ognahay kabkii miisaaniyadda xukuumadda Puntland way qaadataa, oo isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay mashaariicda processka federaalka heer federaal soo martay. Runtii horta waxaa isweydiin mudan waxyaabaha sababta qeybna mashaariicda loo joojiyey, qeybna loo ogolaaday oo ay u shaqeynayso. Waddada Xarfo iyo Gaalkacyo isku xirta waa mashruuc muddo dheer soo socday.
Lacagtiisu weliba dowladda federaalka inay taalo bay shaacisay oo dhowr iyo 20 milyan oo uu madaxweynuhu hortaagan yahay.
Lacagtiisu way taallaa. Waa loo tartamay, cambaign baa lagu galay badan oo runtii isaga laftiisu marin habaabin ahaa intii arrintaanu ay soo socotay. Cambaynkaas waxaa ka mid ahaa in la sheegay dadka reer Puntland loo sheegay dowladda federaalku inay dad ku naasnuujin doonto, ay siin doonto. Waxay u sheegeen kambaniye reer Muqdishoa in la siin doono dadka. Waxay u sheegeen in la musuq maasuqay, laakiin runtii waxaas o dhan waxba kama jiro. Waxaa u tartamay kambaniyo reer Puntland oo weliba reer Muduga. Ayagii baa ugu dambeyntii hadda jooga finalkii oo sugaya in Loo fasaxo oo cid kamida kambaniyadii u tartamay ay kusoo baxdo.
la fasaxo.
Cid kale oo tartankaa laga qeybgeliyey oo ka baxsan kambaniyada reer Puntland ma jirto. Lacag la musuq maasuqeyna ma jirto, dee lamaba soo dayninoo lama ogolaan, waana la ogyahay arrin jirta wey. Tusaale ahaan, madaxweynuhu maalintii dhigto wuxuu ka hadlay in la musuq maasuqayo Xamar iyo Nairobi lagu kala goosta. Waa arrin aada runtii yaab u leh. Hadalka Nairobi waxaan u malaynayaa inay ka keentay in ay jirtay maalin dhaweyto inay bayaan soo saareen dad reer Muduga oo meelo badan oo kala duwan kala jooga, oo qaar badan oo kamid oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo Soomaaliya heer federaal iyo heer state ba laga yaqaan ay kamid ahaayeen, oo tiro badan oo yacni runtii dareen weyn ka qabay dhibaatada gobolka Mudug ka jirta iyo sida dayaca runtii ka muuqda iyo habka hadda maamulka meesha ka jira uu uga dhaqmay arrintaas. Marka waxaan filayaa madaxweynuhu inuu ka carooday dadkii hadlay oo iyaga laftigoodu inay qeyb ka yihiin dadka lacagaha qaadanaya oo musuq maasuqa uu refer garaynayay baan u malaynayaa hadalkiisaas. Laakiinse realityga dhabtaha wuxuu yahay in mashruucaas weli aan uusan soo bixin, inaan cid dhaqaalihiisii xaday iyo cid qaybsatay midna jirin, inuu isagu hor taagan yahay. Weliba waxaan ognahay madaxweynaha Puntland inuu xiriir toosa uu la sameeyey oo qoraal u diray bangigii dhaqaalaha bixinayey, uu ku dalbanayo in barnaamijkaas la joojiyo oo uu yahay barnaamij khatar ku ah ee Puntland laftigeeda ama gobolka khatar ku ah oo kale. Ma garan karna barnaamij horumarina oo waddo burbursan dib loogu dhisayo oo ummaddu ay baahi weyn u qabto. Ma ahan ummadda reer Muduga keliya, reer Puntland keliyana maahan. Waddadani waa waddada Soomaaliya isku xirta ilaa koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo inta ka dhexaysa gobollada dhexe, waddada isku xirta weeye. Mashruucaanna qeybtaa keliya maahane, dhowr qaybood oo kale oo Galmudug ka mid tahay, Hirshabeelle ka mid tahay ayuu lahaa oo qeybba meel laga dhisayey.
Kulligeedna ah waddadaas dheer, kulligoodna processka dowladda federaalka bay soo mareen. Marka runtii anigu waxaan u arkaa haddeer caqabada keliya oo jidkaa haysata inay tahay madaxweynaha Puntland oo siyaasadaynaya, siyaasadayntiina keliya ay wax u dhimayso dadka shacabka oo waddadaas isticmaala oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Mudug.
Waaya, la taliya, waxaad sheegtay in mashaariicda Barwaaqo iyo Damal Caafimaad oo dowladda Soomaaliya mashaariic ay bixisaa oo caalamka ku taageero inay ka socdaan meelo ka mida Puntland sida Bari iyo Nugaal. Gobolka Mudug kuwii loo fasaxay ee dowladda ugu talagashayna la hor istaagay. Marka maxay tahay waxaa dembi ka dhigaya inta Mudug loogu talagalay ee kuwa kalena xalaalay, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha Puntland laba teeram oo hadda la doortay aada looga taageeray gobolkan oo dadkiisu ay maaragtay ay soo dhaweeyeen? Bas taageeradaasaa la oran karaabaa waxay horseeday in dadka maqaamkii ay lahaayeen madaxweynuhu uu ilaawo.
Madaxweynuhu horta isagaa la weydiinayaa su-aashaas. Dadka reer Mudug waa run, way taageereen soo noqoshadiisii oo anigu shaksiyan aan u arkay inay sharci darro ahayd bay ku taageereen. Si weyn baa gobolka Mudug looga taageeray inuu soo noqdo. Wax kasta oo taageere ay geysteenna keliya waxaa ka dhalatay madaxweynuhu wixii hore uga socdayna inuu curyaamiyo, wixii imaan lahaana uu ka hor istaago. Gobolka projectiyo iskaa waxu qabsaabaa ka socday. Mudug waa meesha keliya oo Soomaali weyn oo dhan markii la yidhaahdo iyadoo isku tashatay oo dadka shacabka ahi ay go-aansadeen deked caalamiya inay dhistaan. Dekedda caalamiga ah ilaa hadda waxay ku jirtaa xaalad aan la garanaynin. Cid walba waxaa ka hor istaagay madaxweynaha Puntland oo gacan ka geysan lahayd ama maal gashan lahayd, oo yidhi dad baan u hayaa maal gashanaya. Arrintaa iyadaa meelay ku dambeysay lama yaqaan. Waxaa socota oo hadda jirtay mar labaad dadka shacbiga inay isku dayeen airboortkii Gaalkacyo. Tusaale ahaan, airboortka Gaalkacyo wuxuu ahaan jiray isha dhaqaalaha oo labaad ee Puntland. Wuxuu ahaa airboortkii ugu horreeyey oo shaqaynaya. Dhaqaalaha Puntland soo gala markii laga reebo dekedda Boosaaso wuxuu ahaa meesha ku xigta. Gaalkacyo waa taqaanaa, waa gobolka ku yaala bartanka Soomaaliya. Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso ilaa iyo magaalooyinka Etoobiya oo Soomaalidu ay degto kuwa ugu shisheeya, distance isku mid ah oo siman buu u jiraa. Yani waxaa la dhihi karaa waa xudunta Soomaaliya. Waa meel yani bulsho tiro badan oo kala duwan ay ku xiran tahay, ama gobollada koonfureed ha noqoto, ama gobollada dhexe ha noqoto, ama gobollada waqooyi qeybo kamida oo hadda khaas ahaan gobollada hadda SC doo kale, ama kilinka shanaad ha noqoto. Yani Gaalkacyo meel uma tiro badan haddii deked la yidhahday, haddii airport la yidhaahdaba ay ku xiran tahay oo Soomaaliya yani la dhihi karo hab Soomaaliya oo dhan isugu timaaday noqon kartaa. Horumar dhaqaaladoo weyn bay noqon kartaa Gaalkacyo airport rasmiya oo caalamiya hesha. Garacad oo dekedeeda la dhamaystiraa horumar dhaqaaloodoo gobolka bariga, maxaan dhahaa, Geeska Afrika oo dhan wax ka bedela bay noqon kartaa. Dhammaan waxaa muuqata inay u curyaansan yihiin madaxweynaha Puntland. Anigu waa isweydiiyaa su-aashaasoo markii ugu horreysay oo uu ka soo degay Puntland isagoo musharax madaxweyne ah, oo aan filaya inay ahayd dabayaaqadii 2018-kii, khudbo uu akhriyay oo waxaan xusuustaa uu leeyahay dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxa gobollo kale baa lagu dhisaa, dekedda Boosaasood wixii ka soo baxa dekedo kale oo kamida Puntland baa lagu dhisaa. Taasi yani war aan jirin bay ahayd, laakiin waxaan dareemayaa kicin bulsho oo isla gobollada Puntland dhexdeed ah inay ahayd. Tii baadna hadda moodaa runtii laftigeeda inuusan ka marnayn oo uu ku shaqaynayo. Gobollada Puntland waa isku mid, horumarka Boosaaso iyo kan Gaalkacyo waa isku mid, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba isku mid ba uu yahay. Laakiin runtii sababta keenaysa In mashaariicda gobolka Mudug si gaara looga hor istaago waa su-aal isweydiin mudan, waxaana ugu dambeeya oo ka jawaabi kara waa ninka hortaagan oo ah madaxweynaha Puntland.
Waayahay, qaybihii dambe ee wareysigeena gaarka ah ayaan soo gaarnay. Waxaa muuqatay madaxweynaha Puntland in waayihii dambe la arkayey in ay jirtay xiriir, sida la sheegayay, uu la lahaa maamulkan Somaliland ee gooni ugoosadka ah. Maxaabiis baa la isdhaafsaday. Hadallo u muuqday inuu ku taageerayay gooni goosadkooda u jeediyey oo uu lahaa wixii ayaga aayahooda ah way ka tashan karaan. Waxay taasi sababtay oo kasoo dhexbaxay in markii ugu horreysay Somaliland deegaano Puntland ay maamusho oo weliba soke oo gobolka Sanaag ah, shalay iyo ilaa daraad la arkayay in imtixaankii shahaadiga ahaa ay ka fulinaysay oo Puntland wax war aysan ka soo saarin. Arrimahaasi khatar ma ku yihiin baad is leedahay, maadaama la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aad tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamuudow. Horta adduunka shuruucda caalamiga ah, dal madax bannaan oo mid ah ciddii tiraahda waa kala goynaynaa waa dembi. Dembigaas waxaa kale oo qeyb ka ah ciddii ku taageerta cidda waddanka kala goynaysa. Siciid dhowaan uu hadlay, wuxuu caddeeyey Somaliland inuu ku garab taagan yahay rabitaankooda. Rabitaanka Somalilandna dadka Soomaaliyeed waa ogyahay, waa in dalka la kala gooyo oo ummaddu ay kala go'do, dalka Soomaaliyeedna la kala gooyo. Wuxuu caddeeyey Siciid Cabdullaahi Deni inuu Somaliland ku taageerayo gooni isu taagooda, leanna Somaliland aayaheeda ay ka tashanaysaa keliya micnihiisu wuxuu noqon karaa inay gooni u taagan yihiin Somaliland, rabaan inay ka go'aan. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed intooda badan oo xataa gobollada waqooyi inaysan rabin inay ka go'aan waddanka Soomaaliya. Dhibaato badan baan ognahay inay ka dhacday magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, dhiig badan inuu ku daatay baan ognahay, dagaal iyo barakac iyo dhibaato yacni aan la soo koobi karin inay ka dhacday sanadihii lasoo dhaafay, 23-kii ha u badnaado baan ognahay. Waxa dagaalkaa iyo dhibaatadaas oo dhan sababayna waxay ahayd dalka Soomaaliya inaan la kala goynin. Dadka reer SSC na waa ku ammaanan yihiin inaan dalka Soomaaliya la kala goynin, inay naftooda u huraan oo ay dhiigooda iyo maalkoodaba u huraan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye runtii arrin foolxun in nin madaxweyne Soomaaliya u tartamay laba goor oo xildhibaan ka soo noqday oo wasiir ka soo noqday oo maamulada Soomaaliya kamida madaxweynihiisii maanta ah inuu sheego oo ummadda u caddeeyo inuu gooni isutaagga Somaliland ku garab taagan yahay. Taas yacni ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa horta inay ku baraarugto. Siciid waxaan aaminsanahay ama la ogyahayba inuu mar labaad ama mar saddexaad soo socdo oo u sharaxan yahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaa muhiimad weyn leh oo lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan horta fid ma u yahay hoggaan Soomaaliyeed nin taageeraya Soomaaliya inay kala go'do? Weliba waxaa aada loo aaminsan yahay xiriirka wanaagsan oo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni hadda maanta ka dhexeeya oo la og yahay inuu ku salaysan yahay in labadoodu ay heshiis ku yihiin in Cabdiraxmaanna uu madaxweynenimada Soomaaliya ku taageera Siciid, Siciidna gooni goosadka iyo Somaliland inay ka baxdo uu ballan qaadaya, yacni Somaliland inay Soomaaliya ka go'i doonto hadduu isagu madaxweyne noqdo, uuna ogolaan doono.
Xiriirkaas oo inay sameeyeen la xaqiijin karo?
Waa xaqiiq weeye, way wada hadleen, waa marar kala duwan bay wada hadleen. Heshiiska ay galeenna waa labadaa qodob buu ka kooban yahay.
Hadduu madaxweyne Siciid uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in uu taageeri doono goosadka.
madaxweynaha Soomaaliya hadduu noqdo, inuu ogolaan doono ama yani uu diyaar u yahay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, isaguna in return uu helo mataqaanaa cod iyo taageero kaleba Maaragtay, tusaale ahaan xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya hadduu dhaqaalo u baahdo, waxaasoo dhan Somaliland isagu inay kala iibsadaan madaxweynenimadiisa iyo kala go'a Soomaaliya.
xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya.
Way caddahay.
Dowladda Soomaaliya marka la taliya aad ka tirsan tahay arrintaasi ma ogtahay?
Dowladdu Soomaaliya horta dadka Soomaalida war iskuma seegana. Shacabka unbaa runtii waxyaabo kale oo loo sheegaa, yani beerlaxawsi kale iyo waxyaabo maaragtay la rabo in lagu helo yani taageeradooda iyo codkooda lagu helo. Laakiinse waxaan aaminsanahay qof walba oo mas-uula oo Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliyeed ka warqaba inuu og yahay waxa meesha ka socda dhab ahaantii waxa ay yihiin.
Waaya, marka fariintaada ugu dambeysa?
Wallahi fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay, aniga waxaa ii muuqata ummadda Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa midnimay u baahanta. Waajibkaasi dowladda iyo madaxweynaheedaba waa saaran yahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba. Kow, qodobka koobaad inuu noqdo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo, wax kasta oo dhaawici karana looga tanaasulo haddii ay tahay mid saaran madaxda qaranka, akhyaarta kale oo mucaaradka oo madaxweyneyaal hore oo Soomaaliyeed ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal Soomaaliyeed ku jiraan, maxaan ku idhaahdaa, wasiiro hore iyo madax sare oo badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan. Dhammaantood waxaan u jeedin lahaa waxa ugu muhiimsan inay noqdaan midnimada iyo qarannimada dalka in la ilaaliyo, laysu tanaasulo, waxna la isweydiiyo. Waxaan jeclahay inaan shirkii ugu dambeeyo habeenkii dhaweyto madaxweynaha aan la fadhinay, wax badan baa laga wada hadlay, si yacni frank ah baa loo wada hadlay. Wadahadalkaasna waxaa ka mid ahayd madaxweynuhu inuu caddeeyey inuu isagu wadahadal diyaar u yahay, xataa wixii la gaaray oo horey loo meelmariyey oo la gaaray aayad inaysan ahayn, yani in laga hadli karo wixii ummadda Soomaaliyeed aan cuntami karin dib u eegis lagu samayn karo.
Macnaheedu waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaaday haddii Puntland uu la heshii laisku soo dhoweeyo doorashadii, mowqifkii uu ka taagnaa iyo dastuurkii uu bedelay inuu lagala hadli karo. Taasuu ogolaaday weya umaleyn hadalkan.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba oo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhowaanayso in laga wada hadlo, waxay rabaanba ha ahaadee. Yacni horta dalkan marka koowaad nin kasta oo madaxweyne ah oo la doortay oo waddanka soo xukumay wuxuu waajib waxaa saaraa dastuurku meel iskama taagnaan karo. Dastuur kumeel gaar buu ahaa, kumeel gaarka in laga gudbana dadkoo dhan baa ummadda Soomaaliyeed bay dan u tahay oo rabtay. Waajib saaran in dhammaystirka dastuurku cid kasta oo madaxweynenimada dalka kusoo baxda weeye horta sidiisaba, oo in la dhammaystiraa waa sharci. Haddii laisku afgaran waayana in yacni dadku ma ogtahay robot maaha, dadku waa bini aadam, intelligence weeye, waa la iswareysan karaa, waa la isfahmi karaa, wixii maaragtay aragti ah oo cidi ay qabto waa la accommodate garayn karaa. Hadalkayga yani nuxurkiisu waxa weeye madaxweynuhu inuu caddeeyey inuu wada hadal wax walba oo arrimaha Soomaaliya siyaasaddeeda la xiriira isku haynteeda iyo midnimadeeda lagu ilaalinayo, inuu wada hadal diyaar uga yahay, heshiisna diyaar uga yahay.
laisku hayo, Doorashada oo kale.
Keliya waxaan rabaa arrin yaroo xusuusina. Doorashadii dhacday 2022-kii anu waxaan u arkaa doorasho yacni aafa ah inay ahayd. Waxaan u arkaa doorasho lagu baabi'iyey sharcigii, sharciyaddii iyo moralitigii ummadda inay ahayd. Doorasho yacni foolxun oo nin shaksiya oo meel madax ka ahi uu awoodo dadka ummadda wax dooran doonta iyo matalaadii ummadda xildhibaanadii xambaarsanaa inuu isagu keensado, oo meelaha qaarkood aan ognahay hal saac in 20 ku dhowaad xildhibaan lagu doortay, oo haba yaraatee procedurkii lagu heshiiyey aan soo marin, laakiin recruitment yacni dad tusaale ahaan xafiis shaqaaleyn oo kale ka soo baxay oo cidi ay leedahay oo kale ay ahaayeen, cawaaqibkeediina la arkay iyo wax ka dhashay iyo midho dhalkeedii inaan lagu noqonin. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in madaxda qaranka iyo mucaaradka dalku labaduba ay heshiis ku yihiin. Loo arko doorasho foolxun, musuq maasuq ahayd, ceeb ku ahayd Soomaalida iyo dowladnimadeeda, xadgudub iyo meelka dhac ku ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda dastuuriga ah ay leeyihiin, inaan tii horta dib loogu noqonin, in ay isla garowsan yihiin Mucaaradka wanaagsan oo dalka iyo madaxda qarankuba horta waa Ilaahay mahadis, waana hubaa ummadda Soomaaliyeed inay wanaag u qaadanayso. Taas dib loogu noqon mayo in la yidhaahdo. Wixii shirkaa ka soo baxay, qodobka ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaan u arkaa foolxumadii dhacday 2022-kii inaan dib loogu noqon inuu ahaa qodobka ugu muhiimsan oo wixii ka soo baxay.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Axmed Cilal oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dimuqraadiyiinta. Inta aan waraysi midkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.